إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 294 oo nooga bilaabanaya aayadda 111 ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow annanaa nazalnaa, walow goor annanaa annaga nasalnaa aan soo deji lahayn ilayhim ilaa haaulaa'i almushrikiin, kuwaan mushrikiinta xaggooda haddaan u soo deji lahayn almalaa'ikata malaa'ig, oo wa kallamahum ay la hadli lahaayeen almowtaa kuwii dhintay, oo waxasharnaa aan soo shiri lahayn calayhim korkooda kulla shayin shay dhammaantiis qubulan xaalo ay yihiin jamaacaad, maa kaanuu ma aysan ahaadeen liyu'minuu kuwii rumeeya ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono mooye, walaakina akharahum intooda badanu yajhaluuna wax ma garata weeyaan. Aayaddan Ilaah wuxuu uga jawaabayaa subxaana wa tacaala su'aashii mushrikiinta iyo dhaartoodii ay dhaarteen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'atum aayatun layu'minunna bihaa. Way dhaarteen mushrikiintu dhaartii ugu dambayday, taartii dhaartooda, hadday aayaadka iyo mucjisaadka iyagu nuucay dalbanayaan ay u timaaddo inay xaqa rumaynayaan. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegayaa subxaana arrintaas inaan wax ka jiran la arag. Iimaanku biyadillaah, gacan alluu ku jiraa. Ilaahay qofkuu doono isagaa hanuuniyo, qofkuu doonana baadiyeeya. Qofka hanuuna waa qofku Ilaahay hanuunka waafajiyo, qofka baadiyooba waa qof Ilaahay weynaa ku qadaray dalaalka. Markaa xikmad ilaahiya ay arrintu ku socotaa ma ahane, wax ayagu ay doonaan markay doonaan samayn karaan ma ahan haddaan Ilaahay doonin. Ilaah wuxuu idhi subxaana: walow goor annanaa annaga nasalnaa aan soo deji lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata malaa'igtii haddaan soo deji lahayn. Ilaa iyagaa dhihi jiray malaa'igha naloo soo dejiyo, adoon malaa'ig la iman kuu rumayn mayno. Ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ilaa aad Ilaahay kala timaaddo iyo malaa'igta iyagoo waxa weeyaan loo jeedo cayaan ah markuu rumaynayno. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unsila calayna almalaa'ika. Maxaa malaa'igna lakugu soo deji waaya haddii la rabo inaan xaqa raacno? Malag maa soo raaco Maxamed oo yidhaahdo anaa markhaati ka Ilaahay inuu soo diray. Malaa'igta marar badanay ku celceliyeen. Ilaah wuxuu leeyay malaa'igtaas ay dalbanayaan haddaan soo deji lahaa ma aysan rumeeyeen. Wa kallamahum hadday la hadli lahaayeen almowtaa kuwii dhintay, day odayaashii dhintay ta soo baxaan oo qubuuraha ka soo baxaan ay la hadlaan oo yidhahdaan aakhira annagaa tagnay, Maxamed wuxuu sheegayaa xaq noqday, qabrigiiyaana la ku weydiiyey, waxa weeyaan waxaan soo aragnay cadaabulqabri, war ha la rumeeyo xaqa. Aabbayaashood inta qabriga ka soo baxaan hadday saas yidhahdaan ma aysan rumeeyeen, ma aysan rumeeyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waxasharnaa haddaan soo shiri lahayn calayhim korkooda kulla shayin wax kasta, wax kasta waxay dalbadeen iyo wax kaleba dhammaan haddaan soo shiri lahayn, qubulan xaale ay yihiin jamaacaad, ay fawjan bacda fawjin, ayagoo jamaacaad oo isdaba joog ah waxa weyn haddaan soo shiri lahayn. Qubulan waa jamcu qabiilin, marka jamaacaad iyagoo ah haddaan keeni lahayn, maa kaanuu gaaladanu ma aysan ahaanin liyuuminuu kuwii rumay lahaa ilaa an yashaa Allahu, ilaahay inuu doono iimaankooda maahane, walaakina akarahum badankoodu yajhaluuna wax magarato jaahiliina weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas aan Nabi Muxamedow kuugu yeelnay acdaa ku khilaafsanoo kula collaytanta, aan jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nabi dhammaantiis caduwan col, shayaadiina alinsi waaljinni, insiga iyo jinka shayddaannadoodaan u yeelnay, yuuxii xaala uu waxyoonayo bacduhum shayaadiinta gebolkood ilaa bacdin gabalka kale zuqrufalqowli, hadalka kiisa la dhalaaliyey ayay u waxyoonayaan, guruuran liajli guruurin.
Kedin ay dadka kedinayaan darteedayna ugu waxyoonayaan. Walow shaa'a rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluu ma aysan sameeyeen shayaadiintu hu waxyiga ay isku waxyoonayaan. Fadarhum iskaga tag nabiga suubanow shayaadiintan iyo wamaa shaygii yaftaruuna ay been abuuranayaan. Walitasqaa inay u soo leexato darteeday u waxyoonayaan ilayhi sukhrufalqowlka xaggiisa af'idatu aladiina dadkii qalbiyaalkooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada, iyo waliyardawhu sukhrufalqowlkaas inay raalli ka noqdaan dadka aan aakhirada rumaysnayn, iyo waliyaqtarifuu inay shaqaystaan maa shayga hum ayagu muqtarifuuna kuwii shaqaysanaya ay yihiin. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaadkanna wuxuu noogu sheegin sida Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadow khilaafsan oo ka soo hor jeeda oo la collaytama diinkiisa oo dadka diinta ka celiyo ka isbaaraysta sida Ilaah ugu imtixaanay oo ay uga soo hor jeedaan. Nabi kasta oo Ilaahay soo diray sidaasuu ahaa. Nabi kasta oo Ilaahay soo diray sidaasuu ahaa, cadow ayuu lahaa, col ka soo hor jeeda oo la collaytama oo dadka xaqa ka celiya oo dadka ku dira oo sumcaddiisa xumeeya ayuu lahaa jiray. Waxa weeyaan inta nabi la soo diray sidaasay ahaayeen. Fa in kadabuuka faqad kudiba rusulun min qablika, a Ilaah yidhi. Hadday ku beeniyeen nabiga subana, hortaa aa nabiyaa la beeniyey. Walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu. Hortaa aa nabiyaa la beeniyey, waa sabreen beenintii la beeniyey iyo dhibkii la dhibayba, ee iska sabar inta gargaarka alle imaana. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Lagu dhihi maayo, Ilaah ku yidhi nabi Maxamedow, ilaa wax la yidhi maahana nabi kaa horreeyey. Wax alla waxaas lagu leeyahay dii saaxir lagu yidhaa, haddii lagu yidhaha majnuun, kadaab haddii lagu yidhaa, wax alla waxa lagu leeyahay nabiyaalkii kaa horreeyaa la dhihi jiray. Marka waa sunnatullah, waxa weeyaan dadka ahlu xaqa ah Ilaahay inuu ku imtixaano dad mufsidiin ah oo xaqa la dagaalama oo xaqa ka soo horjeeda oo sumcadda ka xumeeya xaqa oo ahlu xaqa caaya oo dadka ka isbaaraysta oo diinta dadka ka hortaagan. Waxa weeyaan waa sunnatullah, waa ibtilaa iyo imtixaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas aan acdaa ku khilaafsanoo kula collaytanta kuugu yeelnay, aan jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nabi kasta caduwan col ayaan u yeelnay, shayaadiina alinsi waljinni yaan u yeelnay ka beddelo shayaadiina alinsi waljinni, jinka iyo insiga shaydaanadoodaan u yeelnay. Nabigana suuban sala allahu calay wasalam markii loo waxyooday Waraqatu Nawfal loo geeyo, Khadiija bintu Khuwaylida u geyday Waraqatu bnu Nawfal oo kutubii hore wax ka yiqiin, markaasuu ku yidhi: innahu lam yaati axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Weligeed qof lama imaan waxa aad la timid oo kale oo ah Allah keligiisa la caabudo, diinkuu soo dejiyey keliya ha la raaco, ilaa waa lala collaytama. Maba dhicinba nabi intaas la yimaada, qof intaas la yimaada waa in dadku la collaytamaan, sidaasaa lagu yaqaanaa. Marka waa nuucaas. Marka waxa la collaytamaana waa shayaadiinu linsi waljinni. Shaydaanka waxaa la yidhahda Xaafid Ibnu Kasiir, qof cid kasta oo wixii ku nuuc ahaa sharta uga dheerayda. Washaydaanu kullu man kharaja can nadiirihi bishar. Waxaa la yidhahdaa shaydaan ku kasta oo nuucii uu asagu ka mid ahaa sharta uga dheereeya shaydaana la yidhaahdaa. Walaa yucaadi rusula ila ashayaadiinu, rususha iyo xaqana lama collaytamaan ilaa shaydaanada maahane. Welidaa sidaas daraaddeed ayaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Abi Dar: alkalbu alaswadu shaydaan, eyga madow waa shaydaan uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Macnaha eeyaha sharta waa uga dheereeya, eeyaha uu sharta uga dheereeya kan madowgu waa shaydaan. Marka banu aadamka kan sharta ugu dheereeya waa shaydaan, marka jinka midka sharta ugu dheereeya waa shaydaan. Cid kasta oo nuucay ka tirsan tahay sharta ugu dheereedaa aa la yidhahdaa shaydaan, saasaa la yidhahdaa. Marka jinku shayaadiinu leeyahay, insiguna shayaadiinu leeyahay. Abu Dar Alkifaari radia allaahu tacaala canh, xadiid Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam oo masaajidka ku jiraan u soo galay. Markaasaa nabigu yidhi: ma tukatay? Masaajidka haddii la soo gala lama fadhiisto ilaa aad laba ragca tukato. Gurigii iyo waa kala duwan yihiin masaajidku, waa gurigii Allah aa la yidhahdaa masaajidka, Baytullah aa la yidhahdaa, Baytullah gurigii Alle loo aaneeyo loo nisbeeyey.
Marka layskama dhex fadhiisto, marka qofku soo galo waa inuu laba ragcoo sunnaa tukadaa oo taxiyatulmasjid la yidhaahdo. Marka nabigu wuxuu ku yidhi ma tukatay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa nabigu yidhi istaaga tuko. Waa aan istaago, waa tukaday yidhi. Markaan salaaddii ka baxay uu nabigu yidhi yaa Abaadar tacawad billaah min shayaadiini alinsi waaljinni. Ilaahi weynaa ka magangal Abaadarow shayaadiinta insiga ah iyo shayaadiinta jinka ah. Markaasaan idhi rasuulka allow, oo dadkan banu aadankaa insigaana ma shayaadiinay leeyihiin? Markaasaa nabigu yidhi nacam. Riwaayadaha gobol waxay ku dareen ayagaaba ka shar badan shayaadiinta jinka, sababtoo ah shaydaanka jinka waxaa dhacda waswaaskiisa inaad ka shakido, laakiin qofkaanaad Cali u taqaano, Ciise u taqaano, Cumar u taqaano, Faarax u taqaano, Geedi u taqaano, Jimcale iyo Jaamacad u taqaan, ama qaraabada kula ah ama walaalkaa ah ama saaxiibkaa ah, waxa weeyaan uma taqaanin shaydaan. Nusxiyu iskaga kaa dhiga, wuxuu ku leeyahay taladuu ku siinaa, markaasuu kuu dhiibaa tartiib dariiqa kuugu ridaya shaydaan. Marka kaasaaba dhib badanba, isagaa dhib badan, isagaa xumaan badan, isagaana baadiyey og. Waxaadna ku garan kartaa qof kasta oo xaqa kaa celiya waa shaydaan. Wuxuu raba ha ahaado, saaxiibka ha ahaado, qaraabadada ha ahaado, midaad jeceshay ha ahaado. Haddaad aragto qofka inuu xaqa kaa celinayo, tawxiidka kaa celinayo, sunnada kaa celinayo, daacada kaa celinayo, waxa weeye qofkaas waa inaad garataa waa shaydaan, nuuc shaydaannimaha ku jirta, intay rabtaa la ekaatee. Qof kasta oo waxa weeyaan xumaanta kuugu yeeraya, shirkiga iyo kufriga kuugu yeeraya, bidcada iyo dalaalka kuugu yeeraya, macsida iyo fasaadka kuugu yeeraya, shaydaan weeyaan, shaydaan weeye. Waa inaad ka digtoontahay marka, waa inaad ka digtoonaataa. Waa shaydaan nuucaas weeyaan, waana isku waxyoodaanoo gabalkood gabalka kale ay u waxyoodaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana shayaadiina alinsi waljinni ayaanu yeelnay, yuuxii xaaluu waxyoonayo bacdun shayaadiinta gabalkood ilaa bacdin gabalka kale zukhrufa alqawli, hadalka midkiisa la qurxiyo la dhalaaliyey, hadal la dhalaaliyey oo la qurxooyey oo korka malab laga mariyey ayay isku waxyoonayaan. Shaydaankan jinkaa midkan insigaa u soo waxyoona, wuxuu leeyahay saas ku dheh, shubhooyinku u sheega, saas ku dheh, hadda ka hor kaasaan ku idhi waa ku baadiyeeyey, hebelaan ku idhi waa ku guulaystay, hebelaan ku idhi oo xaqa uga reebay, hebelaan ku idhi oo xumaantan uga dhaadhacshay. Markaasu u soo waxyoona u leeyahay saas ku dheh kanuna, ilaa waxa weye shaqadoodii wey, way ku taqaqusayaan. Marka maalin walbay ka shaqaynayaan dadkan baadiyeyntooda. Marka markii wixii uu arko inuu ku guulaysto laba qof, saddex qof, afar qof uu ku baadiyeeyey, kan kale u sheega uu leeyahay sidaas iyo sidaas ku dheh, sidaas iyo sidaas dadku waxa weye waa kugu yeelaya. Arrintaas saasaan hadda kahor ku idhi waa uga guulaystay, saasaan ku idhi waa kaasaa waan ku guulaystay. Marka way isku waxyoonayaan hadal la dhalaaliyo la qurxiyey oo aan waxa weeyaan dadka aan indheer garadka ahayn aysan fahmi karin oo dadka u daqmi karaan ayay isku waxyoonayaan. Marka shayaadiintu waa waxyoodaan sida malaa'igtu ilaahay weynaa ugu waxyoodo, sida rususha ilaahay ugu waxyoodo, shayaadiintana gabolkood gobol kale u waxyoodaan. Marka rusushu waxay ummadda u keenayaan oo ay u sheegayaan waa waxyigii Allah, kuwa kalena waxyu shaydaan weeye. Cikrima ayaa wuxuu yidhi waxaan u imid uu yidhi Mukhtaar ibnu Abi Cubayd. Mukhtaar ibnu Abi Cubayd waa la ii waxyoodaa u dhihi jir. Saxaabada waqtigoodiiuna joogayo, waxa weye saxaabadiioo joogtuu soo bax oo walaashiis la dhalatay aba waxaa qabay Cabdullaahi ibn Cumar ibnu Khadaab ayaa qabay gabar walaashiisu asaga la dhalatoo Safiya la dhihi jiro, gabar aad u wanaagsan aheed oo saalixad ah Cabdullahi ibn Cumar qabay. Marka iyadu la dhashay, markaasu wuxuu dhihi jiray waa la ii waxyooda. Cikrima wuxuu yidhi waan u imid, marka aad ii soo dhoweeyey, waa isoo dhoweeyey, meel fiican ii fariisiiyey, meel fiican ninkan jiifkiisa laga warqabo. Aad dad badanana waxaa jira qofku hadduu xoogaa karaameeyo soo dhoweeyo bis wax alla wuxuu hayo caladuul u qaadana. Laakiin qofka caqliga leh ee diinka leh wuxuu wax ku qiimeeyaa ma ahan dhaqdhaqaaqa iyo dhaqdhaqaaq dhalaalka adduun ma ahan, xoogaa in loo dhiibo ma ahan. Wuxuu wax ku qiimeeyaa manhajka qofku wadaa waa maxay, wuxuu ma xaqa mise waa baatil. Xaq hadduu yahay waa raaca, shil iyo koob shay hadduusan ka cabin. Hadduu baatil yahayna korkiisa o dhan haddii dahab laga dhigo ma aqbalayo, ma gadanayo diintiisa. Marka qofka caqliga waa qofkaas. Laakiin qofka indheergaradka aan ahayn, xoogaa qof alla qofkii wax yar u dhiibo soo dhoweeye horu ka raacaya. Marka wuxuu yidhi inta aad ii soo dhaweey i karaameey oo ninkan aad ha looga warqabo, meel fiican ha la ii seexiyo. Cabbaar markuu i karaamey wuxuu isleeyahay markaan manhajka waa ku qancay. Markaasuu yidhi baxoo dadka u fadwo, haddee dadka inta bannaanka tagtid waa kaas dadkaa bannaanka dhooban, waa laga ninka xala loo waxyoodo. Bannaanka markaan u soo baxaa mid ii yimid.
Markaasuu yidhi maa taquulu fi lwaxyi, ka waran waxyiga, waxyiga soo dega xad ka leeda. Markaasaan idhi alwaxyu waxyaan, waxyigu waa labo, waxyigu waa labo. Qaala Allahu tacaala bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aan, waxyi waa waxyiga ilahay Nabi Maxamed u waxyooday. Wa qaala Allahu tacaala shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl guruuran. Waa ifahmeenu yidhi. Markaasay damceen inay qabtaan oy ciqaabaan. Markaasaan idhi war martina waa iniin ahay, muftigiinniina waa ahay, iska kaydaaye. Markaas iska kaydaayeen. Marka waa noocaas, waa noocaas. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu dhihi jiray marka la yidhaahdo seediga waxa weeyaan xalaa la ii waxyooday yidhi, waxyi xalay igu soo degay, wuxuu dhihi jiray sadaqa, runuu sheegay, beenlow ma aha, wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Laakiin cidda u waxyootay waa inaad taqaanaa, waa shayaadiin wax u waxyooday. Weligaa saas daraaddeeda dadka waa inaad fahamtaa haddii uu qofku yidhaha waa laygu soo degay, xalaa layla hadlay, waa la ii waxyooday, lama yidhaha beenaalaad, ha lumin. Qur-aankaa sheegaya in loo waxyoonayo, laakiin yaa waa cidda u waxyoonayda? Yaa waaye? Waa shaydaan. Waxaa la idhahdaa rumaad sheegtay, laakiin Allah kuuma waxyoon, malagna kuuma imaan, shaydaana kuu yimi. Marka waa lai waxyooday, waa laygu soo degay, waa la ii qabraa, waa layla hadlaa, xalaasaas la yidhi, habeen horaa lay ceejiyey oo la yidhi xaad u sheegi weyda wixii xala laguu sheegay. Waxaas haddaad aragto waxa weye malaa'igta ilaahay maaha, malaa'ig ilaahay maaha, waxa weeyaan waa shaydaan. Shaydaan usoo waxyooday. Marka waxa la yidhaha waa runta, laakiin waa shaydaan waxa kuu waxyoonaya, shaydaan wey. Marka waa noocaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluu ma aysan samayn, maa facaluu ma aysan sameeyeen, hu ayil iixaa, waxyooshadaas ay isku waxyoonayaan zukhrufalqowlka ma aysan sameeyeen. Haddii rabbi dooni lahaa inaysan samayn. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa inaysan samayn, hadduu rabbi dooni lahaa, maa facaluu ma aysan sameeyeen, hu ayil iixaa'a, waxyooshada gabalkood gabalka kale zukhrufalqowlka u waxyoonaa ma aysan sameeyeen. Fadarhum, iskaga tago, ka jeeso oo rabbigaa tala saaro. Fadarhum, iskaga tag gaalada iyo wamaa yaftaruuna, waxa ay been abuuranayaan, ayaga iyo been abuurkooda iskaga tag. Arrintan waxa weyn haddii rabbi dooni lahaa ma aysan sameeyeen, laakiin rabbi yaa qadaray, mashii'ada ilaahay iyo qadarkiisay ku dhacdo. Walitasqaa waxaa lagu cadfayaa guruuran, masdarkaasaa lagu cadfaya. Waxay iskugu waxyoonayaan guruuran, kadin ay dadka kadinayaan daraaddeed, iyo walitasqaa inay u leexato daraaddeed, ilayhi ilaa zukhrufalqowl, zukhrufulqowlka inay u leexato, af'idatu aladiina dadkii qalbiyaalkooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada. Waxay rabaan dadka aan aakhirada rumaysnayn inay zukhrufulqowlkaas u leexdaan oo ay raacaan. Marka taas maxay kuu caddaynaydaa? Ma raaco shayaadiinta waxyigooda, ma raaco beenta la dhaldhalaaliyey, ilaa dadka aan aakhira rumaysnayn maahan. Dadkaan aakhirada rumaysnayn oo waxa weeyaan aan aakhirada murugo badan aysan ku hayn iyo welwel, dadkaasaa shayaadiinta waxyigooda raaca. Waliyardowhu, inay raalli ka noqdaan dadkaas aan aakhira rumaysnayn darteed ayay ugu waxyoonayaan. Iyo waliyaqtarifuu, inay shaqaystaan oo kasbadaan, maa shay hum shayaadiintu muqtarifuuna kuwii kasbanaya oo shaqaysanaya ay yihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi afa hayra allah, ma allaah kayrkiis aan abtaqii raadiyaa xakaman xaale uu yahay midkiina kala xukminaa, walxaal miyaan raadiyaa huwa allah alladii midkii uu yahay ansala soo dejiyey ilaykum xaggiinna alkitaaba kitaabka mufasalan xaale uu yahay midkii la kala saaray. Waaladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yaclamuuna waa og yihiin annahu kitaabka qur-aanka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahayna la soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ka mid noqonin nabiga suubana min almumtariina kuwa qur-aankan xaqnimadiisa ka shakiya. Wa tammad way dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbigaa kelimadiisa, sidqan min jihati sidqin xagga rugnimada, wa cadlan min jihati cadlin xagga cadaaladday dhammaystirantay. Laa mubaddila mid bedeli kara uma sugnaan likelimaatihi allah kelimooyinkiisa. Wa huwa allah assamiicu waa alla maqal badan aqwaasha addoommada, Alcaliimu waa alla ogaal badan afcaasha addoommada, mid kastana waa ka abaalmarin. Qaala tacala, ilaah wuxuu ku yidhi nabigiisa suuban: afa hayr allah, waxaad ku tiraa nabiga suuban oo kuwan mushrikiinta ee Ilaahay qayrkiis caabudayo alla ugu daraa cibaadada, waxaad ku tiraa: afa hayr allah, ma Allah kayrkiis aan abtaqii raadiyaa xakaman xaala uu yahay midkana kala xukmina? Ma Ilaahay kayrkiis aan ka dhigtaa xakam na kala xukmiyo oo na kala saaro? Ma dhacaydo. Waa istifhaam inkaari ah bimacnaa nafyi ah. Ma taasaad ila doonaydaan inaan Ilaahay cid aan ahayn xaakim ka dhigto oo na kala xukmida oo wax weyn xukunka loo aado? Kallaa, ma dhacaydo weeye. Walxaal miyaan Ilaah qayrkiis xaakim ka dhigtaa, huwa Allah alladii kii uu yahay ansala soo dejiyey ilaykum xaggiinna alkitaaba, kitaabka qur-aankaa, mufasalan xaal yahay mid la kala saaro, wax walba lagu caddeeyey. Ilaahay waana abuuray, cirkuu abuuray, dhulkuu abuuray, annaguna abuuray, waana risaaqa. Wuxuu soo dejiyey kitaab la kala saaray, wax walbaa ku cad yihiin, xaq iyo baadilka kala caddeeyey, xuquuqda addoommada caddeeyey, xuquuqda rabbulcaalamiin caddeeyey. Kitaabkaas oo na dhex yaalla miyaan Allah qayrkiis xukun u raadiyaa? Kalla, taasu ma dhacaydo wey, wax dhacaya ma. Haddaba qof kasta oo muumin ah sidaas nabigu leeyahay soo lagama rabo inuu yidhaahdo yaa sidaas inaan nidhaahno wey haddaan Ilaahay rumaysanna, ayadoo qur-aankiina dhex yaal, kitaabkii Allah samada ka soo dejiyeyna dhex yaal, wax walba asaga ku cad yihiin, Allah qayrkiis xaakim ka dhigan mayno. Xugun iyo dastuur qawaaniin wadci ah oo banu aadan dejiyeenna ka dhigan mayno xugun, kuna raalli noqon mayno. Qof Ilaah iyo qiyaamo rumaysan kuma raalli noqdo. Qof Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan raalli kuma noqon karo qawaaniin wadci ah oo bashar jaahiluhu dejiyey oo danley ah, bashar jaahil ah. Ilaah caliim ah xugunuu dejiyaan haynaa, laakiin bashar jaahila wuxuu dejiyey, Ilaahay weyne cadligaha wuxuu dejiyaan haynaa xugun ah, ee bashar jaa'ir ah ee daalim ah wuxuu dejiyey wax la aqbali kara maaha. Qofkii Nabi Maxamed rumaysan, Ilaahay rumaysana, waa inuu mowqifkaas istaagaa oo uu yidhaahdaa Ilaahay kitaabkiisoo yaalla cid kaleeta xakam ka dhigan mayo. Waladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii oo dadkii hore kutubta Ilaahay siiyey, culamaa'ulyahuud wanasaara laga hadlaa, culamaa'ulyahuud wanasaara oo Towraad iyo Injiil yiqiin, yaclamuuna waxay og yihiin annahu qur'aanka, annahudaana qur-aanka loo celinaa, kitaabka qur-aanka loo celinaa, annahu qur'aanka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay og yihiin, min rabbika, xagga Rabbiga laga soo dejiyey. Dadkii hore kutubtii hore yiqiin, Towraad iyo Injiil yiqiin, waa og yihiin in qur'aanka Nabi Maxamed uu la yimid Ilaahay soo dejiyey. Maxaa yeele nebiyadoodiiya u sheegay, kutubtoodii ay ka akhriyeen, cilmiyay u leeyihiin. Collaytanka ay la collaytamayaan waa cinaad iyo kibir iyo istikbaar iyo isla weyni. Waa ogyihiin in la soo dejiyey. Yaclamuuna waa ogyihiin annahu qur'aanka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, xagga Rabbiga laga soo dejiyey, bilxaqi, xaqnimo xaaluu ku dheehan yahayna la soo dejiyey. Falaa takuunanna, ha ka mid noqonin nabiga suubanow, min almumtariina, kuwa xaqa ka shakiya, qur-aankan ka shakiya. Waxa weye nabigu Ilaahay wuu ogay inuusan shakayn, laakiin waxay jirtahay banu aadanka kale haddii shayga lagu celceliyo, war beenaad sheegayda, war baadilaad wadaa, war waa dalaal, war waa lunsan tahay, dadka kale banu aadamka inay shakiyaan. Nabigu asaga marna shakin ma se uma jeedid. Ilaah marka wuxuu leeyahay cadowgaaga celcelinta ay kaa shaki gelinayaan waxa weeyaan qur'aanka oo leeyihiin been weeye, shayaadiina kuu sheegtay, Ilaahay kuma soo waxyoonin, arrintaasu yaysan ku shaki gelin. Ku sugnaw, ku adkayso, gowsaha ku qaniin, ku dhimo, kuna noolow. Qof kastoo muumina sidaas weeye sida laga rabaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa tammad way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa, sidqan min jihati sidqin, xagga runnimada. Maxaa loola jeedaa? Sidqan fil akhbaar weeye, kelimadda Allah Ilaahay uu soo dejiyey xagga akhbaarta, waxa qur-aanku sheegayo. Dadka nabiga raaca, qur-aanka rumeeya, Ilaahay weynaa jannuu siin, Ilaahay adduunka wou gargaare. Waxa qur-aanku sheegayo dadka qur-aanka raaca, nabiga raaca, aakhira waxa weeyaan jannaa Ilaahay siin, Ilaahay weyna raalliyu ka noqo, aakhiraa jirta, waa laysi soo bixina, waa laysxisaabina. Waxa weeyaan dadka qur-aanka diida, nabiyaalka diida, cadaab iyo naara Ilaahay u diyaar. Warka qur-aanku sheegayo waa biyo kama dhibcaan, xaqiiqa dhaba weeyaan, hal xaraf ka beenoobi maa. Marka runta meesha ugu dambayda weeye, sidqan fil akhbaar wey.
Wa cadlan fi laxkaam. Qur-aankan kelimadda alle waa dhammaystiranta xagga cadaaladda. Wax alla waxa xugun ah ee Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla waa cadaaladda meesha ugu sarreyday wey, cadliga meesha ugu sarreyday wey. Marka qur-aanku waa sidqun fi lakhbaar wa cadlun fi laxkaam. Laa mubadila, mid bedeli karana uma sugnaanin kelimaat ilahay kelimooyinkiisa. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxa Ilaahay uu sheego kitaabkiisa ku sheegay sida ay uu Ilaahay u sheegay u dhacayaan, hadday qiyaamo tahay, hadday janno tahay, hadday naar tahay, sida Ilaah u sheegay ay u dhacayaan wax bedeli karaana ma jiraan. Cid bedeli karta oo xukunkii Alle xukmiyey inta ka daba tagta beeni karta ma jirto, oo dhihi karta dhici maahu, joojin karta oo keeni karta inuusan dhicin ma jirto. Wa huwa Allah assamiicu, waa Alla maqal badan aqwaasha addoommada, kuwa xaqdiidyada, kuwa tashwiishka ku wada tawxiidka iyo sunnada iyo dacwada iyo xaqa, Ilaahay waa maqla, isagaa ka abaalmarin. Kuwa waxa weeyaan tawxiidka iyo sunnada ummadda ugu baaqa ku dheggan ee waxaweyn ku dhimana, Ilaahay waa maqlaa, isagaa ka abaalmarina. Alcaliimu waa Alla ogaal badan, afcaasha addoommadu og yahay, mid walba kii wanaag ka shaqeeyey iyo kii xumaan ka shaqeeyey, Ilaahay waa mid ogaal badan, mid walbana asagaa ka abaalmarin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa in tudiic, haddaad addeecdo nabiga subanow, akara man, dad badankooda, fil ardi, dhulka korkiisa ku sugan, yudiluuka, waa ku baadiyaynayaan, can sabiilillaah, jidka Allay kaa baadiyaynayaan. In yatabicuuna, ma raacayaan, ilaa danna, mala maahane, wa inhum ayaguna ma ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwo wax qiyaasaya maahane, wax kale ma ahan. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa aclamu, asaga u ogaal badan, man biman, qof asaga u ogaal badan, yadilu luma, can sabiilihi, jidkiisa ka luma. Wa huwa Allah aclamu, asaga u ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala aayaadkan wuxuu ugu sheegayaa rasuulkiisa mu'miniinta dhammaan dadka dhulka ku sugan agarkoodu inay baadiyeysan yihiin. Ilaahay sidaasu aayaddan ku sheegaya, dadka dhulka ku sugan inta ugu badan waa inta baadiyeysan, ahlu xaquna waa inta yar, waa yar yihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa in tutic, haddaad addeecdo, akara man, dad badankood, fil ardi, dhulka ku sugan, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiilillaahi, can diin illaahi, diinka Allay kaa luminayan. Sabiilillahi, jidka Alle, waa diinka Alle. Idan aayaddaas waxay caddaynaydaa agarka dadka waa baadiyeysan yihiin, waana lunsan yihiin. Sidaan aayaddan kaliyana maahane, sidaasoo kale aayaad badan Ilaah ugu caddeeyey: walaqad dalla qablahum akharu alawaliin. Waxaa baadiyoobay kufaartan hadda xaqa diidanoo Nebi Maxamed ka soo jeeta hortood dadkii hore badankiisiiyaa baadiyoobeen. Ilah wuxuu idhi subxaana: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankoodu rumayn mayaan si kastood xaq aad ugu dadaasho, si kastood ugu dadaasho, akharu naasi xaqa rumayn mayaan. Aayaadkaas marka waxay tusayaan dadka inta ugu badan waa inta baadiyaysan. Walidaa sidaas daraaddeed diimaha kale dadka sheegana ama diinlaawayaalka umana dhowo muslimiinta, oo muslimiinta iyo gaalada marka la yidhaahdo gaalada badan, bal diimaha tirada badan ee kufriga ah hal midoo ka mida dadkeeda ah muslimiinta ka badan. Oo muslimiinta iyo masiixiyiinta marka la yidhahdo, masiixiyiinta badan, masiixiyiinta waa kirishtaanka, ayagaa ka badan. So uma jeedin? Yahuudnimadii iska da, iyadana waa mid kale, buudiyiintii, majuusadii, hunuuddii, balaayooyinkii kale, laadiiniyiintii, calmaaniyiintii oon diinba ayagu oggolayn, laa kirishtan walaa islaam midna aan oggolayn, laadiiniyiintii, dimuqraadiyiintii, waxaasoo dhan gaalo kale weeye. Hal gaal hal nuucoo ka mid ahaba ka badanba. Soo ma jeedin? Haddana muslimiin marka la yidhaahdo, muslimiinta inta sunnada nabiga ilaalida oo aad uga fiirsata oo tilaabtii nabigu meeshuu dhigay inay dhigta rabta iyo inta ahlubidca wax isku dhow xataa maaha. 73 firqay u qaybsamaya Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayh wasalam. Hal midaana dariiqii nabiga ku taagan oo sunnadii hayda, 72da kale waa ahlulbidac, waa muslimiin oo xerada waa ku jiraan, gaalada mid ma aha, laakiin waa ahlulbidac. Marka ahlu sunnihii iyo ahlubidiciina islama eka, ahlubidiciya badan. Soo ma jeedin? Dadka haddana ahlu daacada ah ee daacada Ilaahay iltizaama, ee macaasida ka fogaada, daacada Ilaahay ku dhega, iyo dadka muslimiinta ahee fisqiga iyo macsida ku jirana oo waxa weeyaan kabaa'irta dabaalanayana, dadka ahlu fisqigaha badan iskuma dhow, iskuma dhow. Marka mar kastaba ahlu xaqa Iyo ahlubaatilka waxaa badan waxa weeyaan ahlulxaqa guud ahaana laga hadla. Way dhici kartaa waddan waddamada ka mid ahlulxaqu inay ku bataan oo ahlu dalaalku ay ku yaraadaan, waana dhici jirta, waana dhici jirta, waana dhacdaa. Waa dhacdaa meel meela goobaha ka mida in ahluxaqa iyo ahlu sunnadu ku bartaan, meel ayay ku yaraadaan, laakiin guud ahaan dhulka korkiisa dadka ku suganaa la tirina. Marka miisaanka weliga aad wax ku miisaantaa yuusan noqonin dhankaana loo badan yahay. Dhanka loo badan yahay yaa wax ku miisaama? Dimuqraadiyadda, soo maa? Codka haddii loo qaado oo baarlamaanku 500 yahay ama 275 uu yahay, haddii 200 ay codka dhinac siido, wax alla waxay ku hadleen waa xukun, waa xukun aan wax khilaafi kale la arag, soo ma? Taas waa dimuqraadiya, soo ma jeedin? Ee diinka alle maaha. Diinka alle wuxuu yahay kitaab iyo sunna la raaca. Kaligaa haddaad tahay waa raacay, haddii ilaahay ku badiyo dad badan idinka dhigana waa raacayda. Yaraantana uga carari maydid, badnaantana uga tegi maydid. Sidaas darteeda xaqa waxaa lagu gartaa yaraanta maaha, badnaanta maaha. Maxaa lagu gartaa xaqa? Daliilka alkitaab wasunna. Maxaa yeelay waxa weeye waqtigii khulafaa rashiduun ay joogeen iyo Nebi Maxamed, dadka xuduudda muslimiinta dadka jooga ahluxaqi ahayn, soo maaha? Magaalooyin dhama ahluxaq kaliyuhu joogeen, soo maaha? Marna waxa weeyaan hal qof iyo laba qofa magaalada dhanba ka joogo ahluxaq, sidaasaa dhacay. Marka xaqa laguma garto dhanka loo badan yahay, looma fiiriya dhanka loo yaryahay. Maxaa loo fiiriyaa? Daliil bis, daliilkaa lagu fiiriyaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa in tudic, haddaad addeecdo nabiga subanow, aktara man, dad badankooda, fil ardi, dhulka korkiisa ku sugan, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiilillaah, jidka ilaahay ay kaa luminayaan. Waa diinka alle, diinta alle ay kaa luminayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna, aktaru naasku raaci mayaan, ila danna, mala maahane, malay raacayaan. Saasaan u malaynay inaan qiyaami jiraan u maleeyey, inaan bacfi jirinaan u maleeyey, inaan laysoo baxaynaan u maleeyey. Ilaa wuxuu idhi subxaana: wa in hum, akharu naasku ma ahan, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya maahan, wax kale maahan. Kharsiga waxaa la yidhahdaa shayga inaad qiyaasto. Maalan beeraha loo isticmaalaa, dadka aqoonta iyo khibradda ule beerta markay baxdo ayadoon la goyn ay inta dhex istaagaan ay leeyihin beertan waan fiiriyo, waxaa ka soo go'aya intaas raashin le'eg, bariis intaas le'eg, galley intaas le'eg, timir intaas le'eg, canab intaas le'eg. Waa qiyaasan. Kharsi saasa leedaha. Nabigu waa qiyaasa beer oo intaasaa ka soo go'i doontaas intiina noqoto. Qaacidadu markay waxay tahay alkharsu fi lmaxsuusaati mamduux wa fi lmacquulaati madmuum. Waxa weeyaan shayga isha lagu arki karo qofku inuu qiyaasaa waxa weeyaan waa mamduux, waa ammaanay tusayda. Waxay tusaydaa qof khibrad leh inuu yahay, qof khibrad dheer leh, indheergarada inuu yahay, shayga aqoon durugsan u leh, waxa uu arko mar dib ka fahmi kara inuu yahay tusee. Laakiin waxyaalaha qaybiyaadka ee cilmiga ah ee aan isha lagu arag qofku inuu qiyaaso yidha anugu saasaan u maleeyey waa madmuum, waana ceeb. Marka qaacidadu waxay tahay alkharsu filmaxsuusaati mamduux. Shayga maxsuuska ah la taaban karo, ishu arki karto, gacantu taaban karto, beertan sidaasay noqon karta, ceelkan intaas biyaadu yeelan kara, meeshaan waxa weeyaan qiyaaska la qiyaasaa waa mamduux, waa ammaan. Wa filmacquulaati madmuum. Laakiin shayga macquulka ah cilmi ahaan in loo fahma la raboodan arag oodan weliga arag inaad iska qiyaasto, qiyaamaad rabtaa inaad qiyaasto, anu waa fiiriyo waxaan u maleeyey inaan qiyaami jirin aad leedahay, maba lagu ogaan kara qiyaas. Xaa qiyaas? Qiyaas waxaa lagu ogaadaa shayga horta inaad nadiirkiisa aragto, dhowr goor ku soo maro, aad fahamto, hadhow markaad isagii oo kale aragto aad tiraa saasuu noqon kara. Laakiin shay aadan isagii arag, wax lamidana aadan arag, haddaad tidhaa sidaasaan anigu u maleeyey, waa dalaal. Waxyaalaha qaybiyaadka lama qiyaaso. Ilaahay sidaasaan u maleeyey haddaad tiraa ka waran, waa kufri. Ilaahay miyaad arag? Ma aadan arag, soo ma aha? Keliya waxaad ka ogaa kartaa ma aadan arag, wax lamiduhu ma jiraanoo ma aadan arag. Shayga illa waxaa lagu gartaa inaad asaga aragto amaad wax lamida aragto. Ilahay wax lamida maba jiraan, asna adduunka laguma arko. Maxaad ka ogaa kartaa oo kaliya wixii waxyi lagu ogaaday oo ilaahay nabi ilaahay u soo waxyooday, kitaab ilaahay ku sheegay, kaasaa lagu ogaa karaa. Haddaad marka tiraa caqliyan wax uga sheegaa, waa lunsanta, waa baadiyaysanta. Haddaad tiraa caqliyan wax uga sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in hum, ayagu ma ahan, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya ma ahane, wax kale ma ahan. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa Aclamu asagaa u ogaal badan man yadilu biman yadilu, qofka baadiyooba can sabiili jidkiisa iyo diinkiisa ka baadiyoobayo ka lumaya, Rabbi baa yaqaan, asagaana abaal marina, waana kuwaas caqliga iyo malaha diinkoodii ka dhigay. Wa huwa rabbi aclamu asagaa u ogaal badan bilmuhtadiina kuwa hanuuna ee dariiqiisa ku socdana rabbi asagaa u oqoon badan, isagaana ka abaalmarina. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa dukira smullah ilaahay magaciisa lagu sheegay calayhi korkiisa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan biaayaati ilaahay aayaadkiisa. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa taakuluu inaadnaan cunin mimaa kii xaggiisa dukira smullah ilaahay magaciisa lagu sheegay calayhi korkiisa, walxaal inaadnaan cunin maxaa idinkugu sugnaaday qad fasala uu kala saaray rabbi lakum idinka uu idin kala saaray maakii xarama uu ka xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna, ilaa maa shay maahane udurirtum laynin dhibaato geliyey ilayhi shayga, wa inna kaiiran in badan layudiluuna dadkay baadiyaynayaan biahwaa'ihim hawooyinkooday ku baadiyaynayaan bikayri cilmin oqonla'aan xaalay ku sugan yihiin. Inna rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu asagaa u ogaal badan bilmuctadiina kuwa xadgudba ee xuduudda ilaahay ka gudba, rabbiyaa yaqaano u ogaal badan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu addoommadiisa mu'miniinta ugu banneeyey inay cunaan wax alla wixii la qalo magaca ilaahay lagu qalay. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna dukira smullah ilaahay magaciisa lagu sheegay caleyh korkiisa, wixii ilaahay loo qalay dartiisa, wixii markii la qalaayay bismillaahi la yidhi oo magaca alle lagu qalay cuna, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan biaayaati ilaahay aayaadkiisa. Marka haddii ilaahay banneeyey wixii magaca ilaahay lagu qalay in la cuno, mafhuumku wuxuu yahay wixii magaca ilaahay aan lagu qalin inaan la cunin. Waxaan magaca ilaahay lagu qalin laba shaya la yidhaah. Wixii iska baktiyeyoon bismillaahiba lagu qalin waa mid, neefkan waa iska baktiyeyba maalan, magac ilaahay laguma qalin oo waxaa qalay waxa weeyaan wax aan ilaahay magaciisa u qaban ayaa qalay. Miaal waxa weeyaan qof gaal majuusiyaa qalay ama gaal calmaaniyo laadiiniyahaa qalay. Waxaas wixii ay qaleen hadday xataa hilib ahaan iskaga qasheen waa xaaraan. Waxa labaad oo soo gelayo xaaraanta waxay tahay wixii alla qayrkiis loo qalay. Ma baktina waa la qalay, ilaahay qayrkiisa loo qalay, magaca alle magacan ahayna lagu qalay, kaasna asna waxa weeyaan waa xaaraan. Labadaasuna waa xaaraan. Marka mid bannaan waa midkii magaca alle lagu qalay iyo laba xaaraan oo kale ah kii iska baktiyey iyo kii magaca ilahay magacan ahayn lagu qalay, labadaas waa xaaraan. Ilaah wuxuu uhi subxaana wamaa shay muxuu yahay lakum idinka idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inaadnaan cunin, ilaa an iyo laa weye, antaas masderiyada xarfujara qiyaas uga xadfan soo maaha. Wamaa shay muxuu yahay lakum idinka idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inaadnaan cunin mimaa kii xaggiisa dukira smullah ilaahay magaciisa lagu sheegay calayhi korkiisa. Say ku dhici kartaa wixii magaca alle lagu qalay inaadnaan cunin? Walxaal qad fasala ilaah uu idiin kala saaray lakum idinka maa shaygii xarama uu xaaraamtinimeeyey allah calaykum korkiinna uu ka xaaraamtinimeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi wixii laydiin dhibaato geliyood ka maarmi weydaan ma ahane. Markaa aayadee weeye aayadda ilaahay noogu kala saaray wixii nala ka xaaraamtinimeeyey? Mufasiriinta gabola waxay yidhaahdeen waa aayadda suuratulmaa'ida, waa aayadda suuratulmaa'ida. Qowlkaasu sawaab ma ahan sida ay baraarujiyeen culammada mufasiriinta muxaqiqiinta sida Maxamedulamiin Shinqiidi oo kale iyo aa'imo badan oo kale. Sababtoo ah aayaddan oo ilaah uu leeyahay horaa ilaahay inuu kugu kala saaray wixii laydinka xarimay, suuradday ku jirtaa waa suura makiya. Aayaddan waa aaya makiya, marka waa qur-aankii maka ku soo degay. Suuratulmaa'idana goormay soo degtay? Madiine. Weliba waa min aakhiri maa nazala min alqur'aan. Qur-aankaba suurad soo degta suuradihii ugu dambeeyey ka mid ma garad. Marka waxaa soo degidda ku horreeya waa suuraddan Ancaam, soo ma dhici karto marka in laysku xawilaa maa'ida.
Sawaab ma ah. Aaway aayaddaas? Aayaddaas waa aayadda soo socota ee suuraddan laftirkeeda suuratul ancaam noogu imaan doonta. Qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziiri. Taas weeyaan. Marka waxa weeyaan aayaddaasaa lagu kala saaray. Taas maxay ku tusaydaa? Aayaddaa soo socoto qul laa ajidu fii maa uuxiya iyo aayaddan hadda aan dul taagannahay wamaa lakum anlaa ta'kuluu, xagga soo degidda qul laa ajidu ayaa soo horreeyey. Marka hamoodin aayaadku sida ay iskugu xidhan yihiin u kala horay saas in u soo kala hordegeen. Aayaddu markay soo degto nabigaa dhihi jiray halkaasaa lagu qoro, hala geliyo, meeshaasaa la geli jiray. Soo ma jeedid? Marka qul laa ajidudaa soo socoto aayadda waxa way suuradda aakhirkeeda ku imaanaydaa, taasaa soo hordegtay, taasaa soo hordegtay. Aayaddaanuna taasay noo tilmaameen. Qur-aanka aad uga buuxaad aayaad ku xawilaya oo leh xukunkaas meel kale lagu caddeeyey, xukunkaas horaa laydinkugu caddeeyey. Qur-aanka waa masaa'ilkaas waa ku badan yahay. Waqad fasala lakum walxaal qad fasala lakum ilaahay uu idin kala saaray maakii xarama uu xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna ilaa maa shay maahane udurirtum ilayhi laydiin dhibaato geliyey. Wixii laydiin dhibaato geliyood ka maarmi weydaan oo naftu u baxayda xataa xaaraantiiba ha ahaadee waa idin xalaale cun. Fiiri, shayga xataa xaaraanta ahaa oo ilaahay xarimay hadday daruura timaado, daruura laakiin waa inaad taqaanaa, meesheedaan uga hadli doonnaa insha Allah. Daruura maaha markaad xoogaa naftaadu rabtaba, ee waxa weye naftaadu inay u dhacdaad ka cabsatay gaajo, wax kaloo xalaalana waa weyday, markaas baktigiyaad iska cunay. Markaad waxa naftaadi gaajo inay u dhacdaad ka cabsanayn, xalaalna waad weyday, markaas wey marka baktigu xalaal kuu yihi. Ee ma ahan waxaan xoogaa waa u baahdayo waa iska laruuro, waa iska laruuro ma ahan. Ilaa dadka waxa weyan ummadda Soomaaliyeed ayaan darrada ku dhacday waxaa ka mid ah shaydaan inuu u laqino wax alla waxay naftoodu rabto inay laruurato. Waxaanu ma bannaane walaalana iska day, markaasuu leeya waa laruure xaan sameeye, iska laruuro uu ku leeyahy. Waxa weyan daruuro ma taqaan, waa masaa'il culummada aad u cilmiga ugu xeeldheer kaliya in wax laga weydiiyo u baahan. Daruuro macnaheedu ma ahan wixii naftaadu u baahataba ma ahan daruuro lama yidhaahdo. Daruurada waa wax naftaadi u tegaydo amase waxa weeyaan maalkaaga u dhammaanayo, gacantaadu ama u goyda xibin jirkaagii ka mid ah, taasoo kaleeto wax kale dariiq xalaal ah oo aad ku ciilaajidood ku beddeshan aad weydo, saas way daruuro. Ee daruuro maaha wixii naftu u baahato. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa inna kaiiran in badan oo dadka ka mid ah la yudiluuna ummaddiyay luminayaan biahwaa'ihim nafafyaalkoodu waxay rabaanay ku luminayaan. Hawada naftooda waxbaa nafta ula qurxoonaanay, waxaasuu dadka u sharaxa, waxaasuu dadka la hortaaganya, waxaasuu dadka xaqa uga celina, waana hawadiis bikayri cilmin oqonlaan xalay ku sugan yihin. Naftiisii hawo u qurxine, hawadaasuu dadka ugu yeera, ayadaasuu xaqa uga hor istaaga, ayadaasuu dadka u qurxina. Ilah wuxuu yidhi subxaana inna rabbaka Rabbigaa huwa aclamu asaga u oqoon badan bilmuctadiina kuwa baadiyooba kuwa xadgudbay ilahay asaga u oqoon badan. Inna rabbaka Rabbigaa huwa aclamu asaga u ogaal badan bilmuctadiina kuwa xadgudbay asaga u ogaal badan oo shaydaanku u qurxiyey hawadooda. Waxa weyaan kufriyaa shaydaan u qurxiyey, markaasuu dadkii ugu yeera oo uu isleeyahay weliba dadkeed u gargaarayda. Bidcaa shaydaan u qurxiyey, markaasuu dadkii ugu yeeraya. Bidca shaydaan u qurxiyey inaa lagu yidhi war magaaladan fasaadka ka jira, dhiigga muslimkaa socda, zinadiyaa soo daahirtay, qamradiya daahira, war ma ummadda kala hadasha niyow diin fahmi maydaan dad oo waxay tihin iska masaakiina, diin fahmi maydaan dad iska masaakiina. Aniga shaqadaydu bidcadan ka digaa wey. Dadkaas tafsiirka dhegaysaayo midba mar inaan ka reebo, bishii haddaan laba reebo, intaasaan ilaahay ugu dhowaada wey. War tafsiirkan ilaahay keliya dadka lagula xiro, tawxiidaa looga hadlaa, sunnaa looga hadlaa, shaqaha ka dhigana dadka ka reebtee. War fisqigan ma idinka de jahalatiinu waxaadaan kala fahmayn bidco iyo macaasida midda dhib badan, taasaan kala fahmayn. Baabkaasaan weli inin bixin, baabkaasaan inin bixin. Dad jahli haystaa tihiin, dariiqu idinma cadda. Marka wuxuu yidhi aniga shaqadeedu waxaan zina wax yar waayo, zina miya wax weyn, dadkan bidcadan ka celiyaa yidhi anugu. Soo ma jeedin shaydaan intaasuu qurxiy. Waa tanaa fanaaniintiina waxay leeyihiin waa dadaalayna, mar dhow waxaad arki doontaan dariiqyada makarofanadu ka wada dhawaaqayaan heesta, yaa dadka aan nabadgelyada ugu baaqayn si ummaddaas u midowdo, si ummaddaas iskugu xiranto, si ummaddu isku raacdo, si amniga iyo kala dambayntii berisamaadka u soo laabtaan. Aan mar dhow rajaynaynaa tuulo walba inaan gaadhsiino heesta, tuulo walba riwaayadda gaadhsiino, Riwaayad meel kastaba aad aragtaan annagoo la wareegayna wax baabuurta korkooda, meel kastaba baadiyaha makarofanada, insha Allah ummaddu waa midoobi doontaa, qayr weynaa soo socda, ummadduna dariiq kale ku midoobayda ma jirto ilaa waxaasoo ark. Ka war bal shaydaan siduu ugu qurxiyey. Kii banooniga muxuu leeyahy? Wax kale ummaddan isku keeni kara ma lagu leeyahy, bahalkaas aaryadaas in caag loogu shubo maan day ummaddu kulligood ta aaryadaas caaggaas loogu shubo ay wada cayriyaan, waa midoobayeen, kala qaybsanaanta u dhammaa ummadda sooma jirto. Waxa wax kaloo isku keeni kara ummaddaas ma jirto ilaa banoonigaas maahan, kulligood waa in caag aryo loogu shubo oy cayriyaan. Shaydaana u qurxiyey, waxaasaa la wanaagsan. Ka war, subxaana malik alquduus. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wadaruu ka taga daahira alismi, dembiga midkiisa muuqda, wa baatinahu, dembiga midkiisa qarsoon, labadaba ka taga. Zinada iska daaye, banooniga iska daaya, luudiyada iska daaya, xaq isbaaraysiga iska daaya. Ina aladiina dadka yagsibuuna shaqaysanaa alifma dembiga sayujzowna waa la abaalmari doonaa, bimaa shaya lagu abaalmari doonaa kaanuu ay ahaadeen yaqtarifuuna kuwa shaqaysta. Wadaruu ka taga daahira alismi, dembiga midkiisa daahirka ka taga, iyo wa baatinahu kiisa qarsoon. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan waa iska cadda sida imaam Mujaahid uu yidhi, macsiyada sirigaahee qarsoon iyo macsiyada daahirka labadaba ka taga. Keliga inaad ayadoon lagu ogayn hoos u qarsato iyo ayadoo dadku ku arkayn inaad samaydo, war labadaba ka taga. Sababtoo ah labadaba Ilaahay waa og yahay, waa iskugu mid, isagaana kaa abaalmarina. Marka labadaba iska daayo. A'immada kale waxay yidhaahdeen zinada midda daahirka ee dadka hortooda lagu samaynaa ee waxa weeyaan gabdho waxaa jiray zaanigaeedaho calan lahoo qolal loo aadal gaaladii hore, sida kuwaas oo kale midda ah iyo midda gaarka ah ee laba gooniyuhu isla qarsato, war labadaba ka taga. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi sida saxiixa aayaddu waa caam, dhammaan waxay ka hadlaydaa shirki ha ahaado, kufri ha ahaado, bidca ha ahaado, fisqi kale ha ahaato, macaasida qarsoon oo qofku si qarsoodiya u samaynaa iyo macaasida dadka dhexdeeda lagu samaynaa. Sigaarkiiyu halkaas ku cabaa waa munkar weyn, qaadkiiyu halkaas ku cunaa waa munkar weyn, gabadhiyo qaawana dariiqa mare waa munkar weyn, shirkigiiyu makarofanka la taagan yahay waa munkar weyn, bidcadiiyu makarofanka kala qayliya waa munkar weyn. Marka munkarka muuqda iyo munkarka qarsoon labadaba ka taga, aayaddu waa macno caam. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yaksibuuna kasbanayoo shaqaysanaa al-ifma dembiga sayujzowna waa lagu abaalmari doonaa bima shay kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa kasbadoo shaqaysta. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu ha cuninina mimaa shay wax ka mid ah lam yudkar aan la sheegin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi korkiisa, wa innahu ayil akla minhu, in shayga aan magaca Ilaahay lagu sheegin la cunaa la fisqun waa daaca ka bax. Wa ina shayaadiina shaydaannada la yuuxuuna waa u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim, owliyadooday u waxyoonayaan, liyujaadiluukum si ay idinla doodaan. Wa in adactumuuhum haddaad shayaadiinta addeecdaan innakum idinka la mushrikuuna kuwa.